Yuhuudda waxa laga sheegay lama ogola. Bilaahi calaykum, sheekh baa intuu halkaa soo fadhiista igu odhanaya ka waxaa keenay adeec. Qofka mabaadi kufriya intuu soo raro caalam islaami keena ee muslimiinta ku dhex faafiya waa ridda bay yidhahdeen. Waxaan idin leeyahay, ayuha almuslimuun, waan idiin digayaa, haddii dariiqaa lagu sii socdo, gaalnimadii oo qayaxan oo lugeynaysa ayaa caalam islaami soo gelaysa. Haddii xaakimkii uu askartiisii afka duubneed habeen guriga uu ku soo diro, oo sheekhii weynaa iyo ninkii karaamada lahaa iyo dadkii mujtamaca maqaamkii miisaanka ku lahaa habeen madow hablihiisi iyo carruurtiisi iyo xaaskiisii hurdaa ay askar afka soo duubatay ay gidaarka uga soo dhacaan, ayna intaa ku ekaane ay xaaskiisii intay ku tacadiyaan, hablihiisii ay ku tacadiyaan, sida sheekhay Sheekh Cabdalla Cazaam raxmatullaahi calayhi uu odhan jiray, xaaskaagiyoo libaasa noom xidhan ay ghurfatu noom ugu galaan nimanka askarti, adiguna halkan baad salaatuleel u taagantay, qur-aankii baad subcinaysaa. Maxaad leedahay? Daacatu wali lamr, daacatu wali lamr. Dumarkaagii, xaaskaagii, hablahaagii oo libaasa noom xidhan ayaa guriga loogu soo dhacay, adna qiyaamaleel baad ii tukanaysaa. Waxaan ku leeyahay, yaa ayuha arajul, anta dayuuth, dayuuth baa tahay, anta dayuuth. Daacatu weliil amrna meeshaa ma gasho. Waxayd inaad qoriga qaadato oo lagu dilo adigoo xariimkaagii iyo dumarkaagii loo soo dhacay habeen madow adigoo difaacaya. Laakiin masaladan daacatu welil amriga laga dhigaayo inay nimankani ay yihiin muqadis, dad qadisan oo kelmad lagu odhan karayn, oo kibirkooga iyo cadowga Ilaahay ay soo kaxaystaan aan laga hadli karayn, waa waxa muslimiinta maanta dhexalsiiyey waxay ku jiraan. Waa waxa dhexalsiiyey in laga aamusan yahay waxa qase ka dhacaya. Waa waxa dhexalsiiyey taacatu waliya amrigan islaamku mafhuumkii uu ka qabay la taxriifiyey. Waxa ina dhexalsiiye weeyaan in cadowga islaamku lurkeenu yimaado. Culimada islaamku waxayna leeyihiin qadiiman wa xadiidan, qofka mabaadi kufriya intuu soo raro caalam islaami keena ee muslimiinta ku dhex faafiya waa ridda bay yidhahdeen, waa riddo. Culimada waaweyn ee casriga nool baa saa leh. Culimadeennii hore ayaa maqaalaadkoogii, kitaabaadkooga ee caqaa'idda ka qorayn baa laga dhex akhriyi karaa. Caqliga saliimka ayaa saa leh, sharciga saxiixa ayaa saa leh. Qofka mabaadi kufriga intuu soo noqilo, weliba isagu iskii inaanu soo noqilin baa laga yaabaaye, gaalaa ku qasabtay inuu noqilo oo uu caalam alislaami hablihii iyo ardaydii iyo dumarkii uu ku dhex faafiyo, waxa weeyaan shaqada noocaasi waa ridda, waa riddo. Laakiin aan Abubakar maanta haysan weeyaan, waa riddo aan Abubakar haysan. Tusaale aan siinayaa, tusaalahaasi wuxuu yahay, maanta waxay nagu socda wax la yidhaha Abrahamic Accord, heshiiska diimaha ibraahimiga ah. Ra's calaa caqab ayay ka dhigaysaa aayadihii qur-aanka ahaa iyo axaadiistii nebiga ee yahuudda iyo nasaarada gaalaysiinaysay. Waa gaalnimo cad oon geed lagu soo gaban in la tasxiixiyo diin alyahuud wa diin anasaara. Ninka maanta odhanaya maaha gaalnimana, dee ha caddaysto. Qur'aankaa lagu gaalaysiiyey, yuhuuddaa lagu gaalaysiiyey, waa waxyaabaha macluuman min addiini bidaruura ah oo qof kastoo muslimi inuu ogaado ay tahay. Mucaahadadaasi ayaa caalam alislaami maanta lagu dhex faafinaya. Anu waxaan la kulmay dhallinyaro Soomaaliya oo dhulaal carbeed ku dhashay oo ku koray oo lahjadoodu lahjada ahli hada albaled aan laga garanayn, oo la sheekaystay oo shaqaysanayo oo kombyuutar bartay oo Oo dee dhulalka Carabta moodaya inuu yahay dhulkoogii islaameed, lagu yidhi un nala shaqeeya. Oo maxaan kula shaqeynaa? Dee jawaasiis noqdo. Maxaa jawaasiis noqonaysaa? Kullu man lahu muyuul lifilastiin soo report gareeya. Qof walba maaha, waxaan iska leeyahay maaha, waa sheeko yaran oo aan gaar u ogahay. Cid walba oo Falastiin u iilan soo sheega. Inan baa ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi dhulalka Carabta ee uu ku dhashay ee ku koray ee uu jaamacaha kaga baxay ayaa laga soo mustaafiriyey. Wuxuu yidhi markii aan soo baxay dee officerkii ii dhiibayey baasaboorkaygii iyo warqadii dee inaan dalka ka baxaayo ayaa wuxuu igu yidhi, akhi, yaa akh, buu yidhi, fulaan, wallahi buu yidhi, arrinkan anagu shuqul kuma lihin, dushuu nagaga yimid, dowladdaa wadata waaye, laakiin annagu wax awoodaan leen ma jirto. Arrinkanna waxa u sababa laydinku mustaafirinayo waa Abraham Accordka weeye, heshiiska Ibraahimiga weeye. Dalkan lama ogola Yuhuudda laga hadlo, in Yuhuudda waa gaalo laydhaa lama ogola, in Yuhuudda waxa laga sheega lama ogola. Bilaahi calaykum, sheekh baa intuu halkaa soo fadhiista igu odhanaya ka waxaa keenay adeec, adeeci maayo walaa karaama, daacadna iguma laha, wilaayadna iguma laha. Waxaan idin leeyahay ayuha almuslimuun, waan idiin digayaa, haddii dariiqaa lagu sii socdo gaalnimadii oo qayaxan oo lugeynaysa ayaa caalam islaami soo gelisa. Yahuudda oo gaalnimadooda la sheego, nasaarada oo gaalnimadooda la sheegaa waa khitaab karaahiya. Waxaanu diinta ilaa islaamnimada ku naqaana midna ma aha. Ta kalena waxaan leeyahay oo ii caqiide ah oo weliba aan leeyahay waa caqiide salafiya, waa caqiide sunniya, waa caqiide aanu ka dhaxalnay a'immadii islaamka, kuwa maanta lagu dayanayna ay raaceen. Waxa weeyaan xukaamta wax walba looguma aamusan. Ummaddu waa inay xukaamtooda ay la xisaabtanto. In ummadda loo addoomiyo waa xaaraan xukaam aan danteeda iyo maslaxaddeeda aan ka fakirin. Waa xaaraan in ummadda lagu dirqiyo inay adeecaan ummadda, in lagu dirqiyo xukaan cadowga Ilaahay wadata.
Islaamka qof saaqid alcadaala ah, inaad cilmi xadiiska ku dhigateen, qof saaqid alcadaala oo cadaaladiisii aan lagu kalsoonayn, waa khamri cab, waa zaani, waa calmaani, waa mulxid, shareecadaba ma rumaysnaa, soo loo odhan karaa wuu codayn karaa? Haddii dowla islaamiya xaqiiqiya ay jirto, kuwaas ma codayn karaan, ma codayn karaan. Dadka ummadda hogaaminayana uma codayn karaan. Ila fi nihaaya, ikhwaani wakhawaati, diinta Ilaahay in dadka lagu sisabo ma aha. Sida mujraca ilmaha la siiyo oohinta lagaga biyo, hooya caana, hooya caanaha cab lagu idhaahdo, dadka islaamka kuma sasabayno. Kii islaamka qaadayna ha qaato, kii diidayana ha diido, kii shareecada ogol ha ogolaado, kii dimuqraadiyad ku bedelayana isagay jirtaa meeshay gaarsiin doonto ifi aakhirana isagay u taala. Marka waxaa leeyahay taana waa loo jeeday. Arrinka labaad ee loo jeeday waxa weeyaan waa taynuga socnee, waxa weeyaan waa cawlamatu thaqaafa waaladyaan, cawlamatu thaqaafa waaladyaan, in derbiyada u dhexeeya thaqaafadaha caalamiga ah iyo diimaha ay bini aadamku ku dhaqmaan, in derbiyadaasi inta la dumiyo dadka laga dhigo dad isku thaqaafada, isku culture, isku dhaqana, diimahana meel la iskugu keeno. Marka Abrahamiyada markaynu leenahay alibraahimiya diin ulcawlama, waxaynu ula jeednaa waa hadaf iyo ujeeddo laga leeyahay in la yidhaho muslimiinay la midooba yahuudi, Yuhuudda la midooba, muslimiinay la midooba kiristaanka la midooba. Waxayna ka dhexeeya waxyaabo qiyam iyo values ah ee khilaafaadka inin dhexeeyana khilaafaadkii baa la yarneynayaa, iyo iska ilaaba oo meel iskugu kaalay. Dhinaca thaqaafadda intaanan tan hore ugu sii socon, Waxa weeyaan maanta thaqaafadda la doonaayo, dee runtuna fanta ma aha, thaqaafadda la doonaayo, cultureka la doonaayo in adduunka lagu faafiyo ee dowladaha Yurub ay dhaqaalaha ku bixiyaan ee deeqaha ay siiyaan dowladaha faqiirka ah ee ku magacaabaan dunida saddexaad ee United Nationsku ay muctamarada u samaystaan ee qawaaninta u dejisteen, dhaqanka maanta la doonayo in adduunka lagu faafiyaa waa dhaqanka liberalka ah, weliba dhaqanka LGBT. Oo waa maxay? Waa dhaqankii qoomuluud weeyaan. Dumar u dhaqmaaya sidaasi, rag u dhaqmaaya sidaasi. Weliba halkaasoo keliya iskumay taagin. Iminka iskuullada galbeedka berigii hore dee waxay ahaayeen iskuulka marka ilmaha markuu second gradeka ama third gradeka markuu yahay ee loo dhigaayo family structure, dhismaha qoyska, de markay elementarygu carruurta yihiin way dhoweyd. Maraykan iyo Yurubba waxaa loogu dhigay family structureku ama dhismaha qoysku muxuu ka kooban yahay? Hooyo iyo aabbo, soo maaha? Hooyihii waa nin, hooyadii waa qof dumar, aabbihiina waa nin. Iminka waxaa la gaarsiiyaa ilaa sideed nooc oo qoys baa la gaarsiiyaa.